Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inaana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa maalin Khamiis ah, 23-ka bisha Julaay, sanadka 2026-ka. Sida muuqaalka gaaban ee sakanadaha aan kusoo hormariyeyba, haweenka Somaliland ayaa baaqi ugu dambeeyey iyo digniintii ugu dambeysay u diray madaxweynaha Somaliland, iyaga oo u sheegaya in Fahiimo Quuje aan lagu sii hayn karin gudaha Somaliland, iyaga oo sheegay inay ogyihiin Fahiimo Quuje gabodfalladii ay ka geysatay gudaha maamulka Waqooyi Bari. Hooyooyinkan ama haweenkan ka hadlay magaalada Hargeysa ee baaqa u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku andacoonaya in yacni aysan suuragal ahayn iyaga oo raggoodii iyo walaaladood iyo wiilashood maxabiis ahaan loogu haysto magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, in aysan suuragal ahayn gabadhii shalay yacni ku dul dhaantaynaysay ama ku dul mashxaradaysay meydadka iyo dhaawaca askarta Somaliland in ay si nabada u joogto magaalada Hargeysa, islamarkaana maamulka Somaliland xil looga dhiibo. War waxba yaanan hadalka idiin badinine, aan dhegaysana xiisadda ka kacsana magaalada Hargeysa iyo ururka haweenweynaha Somaliland oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in gabadhaasi uu celiyo ama aysan suuragal ahayn in yacni lagu sii hayo magaalada Hargeysa, iyaga oo yacni kala dooransiiyey ama lama joys siiyey Cabdiraxmaan Ciro oo leh ama waxaad kala dooranaysaa beesha dhexe ee Somaliland ugu badan ama waxaad dooranaysaa beesha Sool degan ee maamulka Somaliland dagaalka kula jirta. Aan dhegaysano.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayde, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heellalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawur weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysaa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololaysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay, kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin, intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharaftaad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100-ka ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege ee aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacaysid, inamadayada yaryar eray markay leeyahdaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadin, aanu habeen iyo maalin ay way kugu codaynay, haddana aanu kugu ixtiraanay, ugu ixtiraan. Madaxweyne baanu ku leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa: warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa raggayagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi: "Maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaaye u codeeya Cabdiraxmaan."
Waanu codaynay, waanu u tartanay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaanu la hadlaynaa salaadiinta: magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'yo sidan aad ku jirtaan si maahee, waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac raggi iyo dumarkiiba waa laynaya nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey. Ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya rag iyo dumar. Odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeday oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaannu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad si aad doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cidaan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay, halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu helo bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo. Dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somaliland waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinba inan yar isu soo qaawinaya hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheerra wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukuran ee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula kacantay, waayo.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Muxuu ahay haweenkaasi? Waa haweenka Somaliland, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Somaliland ay ka kooban tahay ayay kasoo kala jeedaan. Yacni waxay leeyihiin waxaa isku xidhan maxabista Somaliland maamulka Waqooyi Bari uu ka haysto oo aada soo dayso iyo sii jiritaanka dowladda Somaliland ayaa isku xidhan ayay leeyihiin. Yacni meel halisa ayay maraysaa. Marka Cabdiraxmaan Cira ma laga yaabaa, maadaama uu yacni uusan diyaar u ahayn ama aysan muuqanin ififaaladii uu kusoo dayn lahaa maxaabiista dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka hayaan Somaliland, in yacni Somaliland gacantiisa ay ku burburi doonto haddii yacni uu sii wado hadba inuu soo dhoweeyo maalin siyaasi kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, yacni si uu ugu soo kasbado siyaasiyiinta kale ee maamulka Waqooyi Bari? Aragtida qaybta commentiga ku dhiibta. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.